Kiisii sibaarka ahaa ee timaha adkaa ee jareerka ahaa ee aan islaama Koonfur Afrika laga soo iibsaday ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland haystay, xalay waxbuu la soo naac yidhi oo meel isla soo taagay ballaadhnaayo macashal ahaa. Waanigeedi lahaa nimankaa iyo dumarna Ilaahay waa isku mara. Inta habar majeerteena iyo hala mashnaagaa leh. Markiiba wuxuu isla keen soo hortaagay, wallaahi heblaaye yar iyo heblaaye yar dagaal halgana bay galeen. Waa ka ballaadhan ee Puntland haysteen. Muxuu ahaa hebelkay Deni? Heblaayo waa ninkaynu war kale ka eegayni. Heblaayo yar anagu kamaanu eegayn ba, qaar baa ka warsugaya islahaa waa qofta macna idinku maqan. Heblaayo yar iyo heblaayo yar waa laba hablood. Waa nigeedi laa nimanka gebigooda dumar baa hogaamiya. Ilaahay baa idigu dhaarshay kuwaasaale waxbaanu xoraynaynaa. Heblaayo yar iyo heblaayo yar ayuu ninkii weynaa isla soo taagay. Waxaan leeyahay kaana, waxaan leeyahay war annaga heblo yartiiyo heblo yartaa sheegaysa iyo adigaagan jareerka ahi toonna dhul naga qaadi maysid. Horaanu waxaaga u dareersanno aad tiri war walaalayaal waa kaari heblaaye soo celiya, waa kaari heblaaye soo celiya lagaaga hayo. Maantana haddaad soo gasho baddan waabaad ku jirtaaye, dhirbaaxada kugu dhacday adiga saraakiishaaga waa kuwa Hargeysa ku xaraysan ee jeelka Burco ku xaraysan ee ka Berbere ku xaraysan. Ilaah kaaga soo daayey Somaliland iyo xukuumadda jirtana sinsibaarow waad leedahay. Fihiimo yar ina quujaha kuu sii daayeen saraakiisha kuu xaraysan, gaadiidka lagaa furtay, inta kuu hadhayna kufitu billahi dharbaaxa lagugu dhufanaya, waa lagaa soo qaadaya. Fihiimo yar iyo gabadhaad sheegaysa ha kuu soo daayeen. Waa dad gebigoodu dumar la falgalay. War annagu dee dumarku sharaf iyo karaamay naga mudayay, laakiin dagaalada nooma galaan, dagaalada nooma galaan. Laakiin iyagaa baanu ku nooloo dhaqaalaha na siiyo, nooc walba noo wado, na dhalay oo noo dhaxay oo aanu dhalay oo nooc kasta waanu ka jecelay, laakiin dagaalada nooma galaan. Dee waxaa leeyahay nin weynoo dee meel isla soo taagay laba hablood baa dagaal inoo xoraynaya. Waa wax laga xishooda haddii la yaaba. Taasi taana halkaa ayaan kaga tegay. Waxaan leeyahay war Dhulbahantow, waa aragtaa ninkii aad hiilka ka sugaysiin, labadiinni hablooda yaryaraa unbuu ammaanay, muxuu idinku kordhiye kale? Taa halkaasaan kaga tegaya, ku raagi maayo. Waxaan kaloo qodada Dhulbahanta leeyahay, warabtayaal gidaar walba waxaad la taagantihiin hubnoo canaana lagu soo riday. Shalay Cawilse arag nin la yidhahdo afhayeenka Habar Jeclaahi wuxuu yidhi, waar balo qoryaha kaa doonaysaan in laydinku soo rido, idinku Gooja Cadde taga oo kala doorta. Kaa doonaysaan in laydinku soo rido, waxaa laydin qori weyn baa nalagu soo riday, hoobiyaa nalagu soo riday, nalagu soo riday. War meesha dagaal baa ka socda, nin waliba wuxuu haystaa buu ridaya. Bal idinku horda Gooja Cadde tagoo kale doonaysaan in laydinku soo rido, ordoo kala doorta dee, annagu caqligan garan mayni. Taana halkaa ayaan kaga tegaya. Ninkii Cabdimadoobe waa sakaraad baa layi, Garowaanu yaal. Maalintii dawey dagaalkii ugu dambeeyey ayuu ku dhaawacmay. Se waxaa garateen maaha. Intaana bartaa ayaan dhigayaa. Dhammaantiin sheergareeya, gaadhsiiya meelay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.